Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xayaati Qurux oo run ahaantii ayadoo ilmeyneysa kasoo muuqatay aalada social mediaha, iyadoon live soo gashay, maadaama Xayaat Qurux ay ahayd gabar xanuunsan oona ku sugan halka iyo Bakistan, ayadoona halkaa u tagtay xaalado caafimaad, ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay jiraan, ayadoona dadka qaar ay isweydiinayaan aaway ninkii qabay gabadhani. Bal maxay ku jawaabtay? Bal waxaan rabaa muuqaal arrimahaas ku saabsan inaan kaga hadlo. Isoo dhawaada iyo farxaddii ka dambeysay muuqaalkaasi kadib. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay channelka, waa channelkiina, meel la gaarsiiyo, subscribe saara, muuqaalkan la gareeya si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xayaat ayaa kasoo muuqatay aalada social mediaha, iyadoona murugo ay ka muuqato wejigeedan laga dheehan karo in dhibaatooyin fara badan ay ku jirto, xitaa xaalad dhaqaalahada aysan ku filnayn aysan haysanin, ayadoona run ahaantii ay dadka weydiinayeen aaway ninkaagii. Balse maxay ku jawaabtay? Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu murugada badnaa ee social mediaha. Xitaa dadka qaar markii uu kasoo baxo waxay dareemayeen run ahaantii in gabadhan xaalad aan xaaladii ahayn ay ku jirto. Bal ila daawo xaaladaas waxaase ka dambeeyey. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray, xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa-idaa dareema, stresska zaa-id, walaahi bilaa waa dareemaa. Wiilasha dhakhtarka igeeyaan waxaa ka baq, mararka qaar waa igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa, oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan, waxay igu ekeeyeen maadaama ani aa aqoonin, yacni Bakistan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yacni like ma yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan marka.
Waxa ay sheegtay xanuunka in waxyaabo fara badan laga qarinayo oo xanuunkeeda uu yahay xanuun halisa uu yahay, oo run ahaantii aysan u sheegaynin in xanuunka haya ay ka qarinayaan, sababtoo ah dadka qaar waxay isdhahayaan haddii xanuunada qaar qofka loo sheego asigoo bukaan ah, soo qofkii wuxuu isku sii furayaa stress, haddana wuxuu isdhahayaa xanuunkana ku hay, ma ka bogsoonayso, xanuunkan ku dhimanaysa, wax saas camal eh. So dhakhaatiirta qaar sidaa daraaddeeda qofka uma sheegaan bukaanka. Badanaa waxaa loo sheegaa ehelada bukaanka aa loo sheegaa, balse iyada qofba lama socdo maxaa yaa loo sheegaa horta.
Dhakhaatiirta ka wada hadlaa, indhaha la taagtaaga, soo ani waa naxaa, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa.
Waxay sheegtay sidoo kale inaysan luqadda ay ku hadlaayeen aysan fahmi karin oo luqad gooni ay ku hadlaan Bakistaanka. Haye.
Laakiin wax badan markay dhakhaatiirta ka wada hadlaa, indhaha la taagtaaga, soo ani waa naxaa, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidahay. Ilaahay iimaanu isiiye, Ilaahay xishoodu isiiye, alxamdulilaah. So laakiin
May wallahi waa dhibaato. Walaashiina Allah caafiyo, Allah ugu bogdhayo, Allah caafimaad taama siiyo. Teeda kale waxaa jirto muuqaalkaasi ka dambeeyey kadib markii la caawiyey, farxadda ka muuqata, ayadoona dadka qaar ee caawiyey uu ka mid ahaa Jabra caanka. Bal marka hore ila dhameysa muuqaalkan.
Haye, maxaa ku hagaaga warkiisii? Maxaa ku hagaaga maanta?
Oo maanta dhakhtarka wuxuu ahaa
Waxa uu ka wareysanayaa maadaama la caawiyey oo lacagtii loo diray in dhakhtarkii ay ku tagto, iyo sidoo kale in gurigii ama hoteelkii ay degneyd, in hoteelkii ay degneydna ay ka guurto, guri ay ijaarato. Bal arrimihii ayuu ka wareegsanayaa, ayadoona wejigeeda markaan laga dheehan karo farxad, maadaama qofka waxa hogaamiye ay tahay lacag. Waayo maanta haddii aad xanuunsan tahay oo haddana wadan qurbo aad joogtid, xaaladeedu way iska adagta. Istaaladu waa qaali, guri waa qaali, kiradiisa wixiisa dhan. Haddana sidoo kale haddii aadan garab haysanina waa dhibaato kale. Bal xaaladihii ayuu ka wareysanayaa. Bal aan idiin sii deeyay muuqaalka.
La dhigta, ma fahantee? Soo marka guriga oo socday.
Okay, guriga ma ka gurtay?
Maya, guriga weli ma ka guurin. Dhakhtarka ku imaamsan kadib guriga raadin u baahan yahay, moogtee? Waa la ii raadin laakiin waa la iigu maqan yahay.
Ha, may may may, Allah dheer hataa xalay hadda isku mid matid hadda, laakiin waa soo caatay, xeer qurxliyaa noqotay.
Waa kaas, xaliya hadda isku mid matiid.
Waayay dhoola cadaysay, sababtoo ah farxadeeda. Ilaaha u siyaadiyo, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Muuqaalkan aan idinkaga sii tegayaa, asxaabta. Haddii aad nala soo gaartay muuqaalka ilaa iyo halahan, waxaan kaa codsanayaa inuu muuqaalka subscribe ay saarto, like garay muuqaalkan si dad badan ugu gaaro.
Aywaalino.
Wallahi billahi watallahi kuwala, wallahi alcadiim.
Qanti qanti ma aha.
Horta xaalad markaa dhegeysa muuqaal waxaa iga hor imaa dadka caanka way inkireen. Horta ana wallahi maku iloobin, laakiin ana xataa xaalada iska haystay oo problem, ana xataa waa xanuunsanaa oo mataqaana cunaha laga haya ilaa hadda, xataa waa soo bararay. Xaalado kaloo family mataqaana oo iska jiraan. Marka alxamdulilah waxba isku ad aadinayay.
Waa ogtaano dadka caanka si qaasa ade aa saaxiibka walaa ogtaano.
May xaasha, waa ceebeysanahay, waa ceebeysanahay. Hadday aragto dharbaaxsho toban dharbaaxsho iga, waa ceebeysanahay.
Leedahay walaalkiisee tahay.
Kamistaqaana, kamistaqaana kan.
Haa, kan hadda dhowa Nairobi isku aragna moogtay anoo arkin.
Wallahi mis baratay caanka nin fiican waa, wallahi ma xumo, legend waaye.
Waa ogyahay, si fiican u fiican, laakiin ana markan wax ka haysta moogtay.
Aha.
Ma ani wallahi billah dadku waxay ii maleeyaan qof isla weyn, laakiin aniga ilaahay og xaaladeeda. Abaa su'aal aan weydiinaa oo dadka dhan ka qarsan yahay.
Adiga dhibaatada ku haysta waxay tahay, adiga horta sababta kula hadli karin caanka waxay tahay, sababta adiga kula hadli karin ilaa hadda ma lagu soo dhaweynin, waxaa ku wada hadalna meesha.
Ma familkii hadday isoo dhaweynayaan iyo hadday isoo dhaweynba, taas ani imid ii taalo. Abaa isdambal ay tuurin kalab.
Wallahi haddaa Maraykan tegi lahaa, baska Maraykan armay ku bedeshid, wallahi alcadiim waxaa laga dhigi lahaa star, waxaa laga dhigi lahaa, waxaa la isiin lahaa lacagta dunida saas. Ah, jabra soo dhawo Soomaalida kaar Soomaalina hadaad ninkaa Soomaali badan ma jirto.
Hayaadey.
Waxba laaqeera waa tahay.
Horta abaa, horta su'aala ku weydiinaa.
Akaala xoqaya caanka aamus.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, horta waxaa arkaya dad ku baraacayo, dad been been ka sheegayo qof. Horta ciwaankaa 10,000 ku jirta, sax?
Si fiican.
Ah, marka dadka waxaa leeyahay tubaraac hala joojiyo gabadhan.
Oo lacagta daalo ku ariyo 10,000 akoonkeeda ku jirtaa, soo maaha?
Maya, 10,000 saas maahan, 7,000 waay. Xalay lacagihii wixii kala raacraaca inta dadka qaar ma qaldameynino, lacag ma ku dareynino, soo lacagta saas markii lagu daray 10,000 noqot, maya, 7,000 waay.
Okay, halkaas 7,000 haysaa. Hadda aniga hadda caanka uu iisoo diray waatana 3,000, lacagta 3,000 ay ahayd. Waxaa saarnay $1,000 aan saarnay, $15 TikTok aa goostay, $885na calaa kun wuxuu noqonayaa 800, wuxuu noqonayaa $985, $15 TikTok aa goosanayo, PayPalkana mataqanaa lacag uu goosanaya, you have to know. So marka taas mataqaanaa hadda almost honest tiisa uu soo dirayaa subaxii oo $6,000 ah, iyo caanka wuxuu soo dirayaa 2,000. Adi waxay noqonaysaa kun iyo adiga waxay noqonaysaa $850 camal ilaa kun adi waxay noqonaysaa lacag u dhow dhow ay noqonaysaa. Adiga berri subaxdii $8,000 lambarkaada kusoo dhacaysaa, ilaa iyo lacag $7,900 ku dhawaad ah, ma garatay?
Okay, dhag waaye.
Waxaa haraya $1,700 harayso, $1,700 caanka dhankiisa ka haraysa, because of caanka berdhiyo $1,000 loo ogol yahay. So marka caawa marka kun saaro.
Hadda laakiin waqti isbedelaa.
Beri dambe hadda afar kadib kun saaraysaa.
No.
Ha, beri dambe kadib caanka beri dambe kun uu saaraya, saa dambe wuxuu saaraya 700, $1,700. Kadibna after 2 days kadib ay kusoo gaaraysaa, laakiin inta ugu badneed $8,000 fartan kaa saarnay. Lacag 3,700 adaa haysatay. Waxaa kaloo haysatay lacag kale oo ah $1,400.
Waxaa haysana mataqaanaa ilaa 4,000 lacag dhan camal.
Maasha Allah, maasha Allah.